Hayaano ama iridda ha joogaano, qofka ugu yar qof 70 sano jiro waay. Markaad tagtid oo soo laabatid, kuma yaqaanin adiga tahay inay qof kale yahay. Waxa keenayana waxaa waaye duruufaha oo qofkii pension waaye. Haddii uu shaqada ka tago, wuxuu isleeyahay mushaarkiyaa kaa go'aayo. Duruuftaasaa ku kalifaysa marka inuu meesha joogo. Sharcigaa sharci baahi weyn loo qabo waaye. Meel kastoo miisaaniyad looga helaayo, wixii baryaha la wadoo dhan, sharcigan waa ka mudan yahay aaminsanahay, si dadku ay markaas xataa shaqaalaha dowladda inay noqdaan, inay markay dhalinyaro yihiin ay lacag la'aan ugu shaqeeyaan, si hadhow ay aaminsan yihiin xuquuqaa helaysiin oo markaa waayeel noqotiin oo pension aa helaysiin. Waa ku dhiiranaya hadduu sharci saasa jiro. Laakiin hadda qof kasta wuxuu aaminsan yahay sida one time use, markii laga dhammaysto in layska tuuraayo oo xuquuqna lahayn. Taasna waxay macno tiraya dowladnimada. Sharcigan waxaan leeyahay waa sharciga ugu fiicnaa inta baarlamaanka shuruuc la keenayay. Waa sharci baahi weyn loo qabo. Dadkeenna waxay u badan yihiin dhallinyaro iyo dad waayeela. Xoogaa dadka dhedhexe waa ku yaryahay. Dhallinyarada yaryar oo 20-ka ah iyo waxay u badan yihiin dad waaweyn. Dadka waaweyn, dad waaweyn loo baahan yahay oo dowladnimada xilligeedii soo shaqaynayay oo qabiireena oo wax badan, in la ixtiraamo ay pension helaan oo looga faa'iidaysto dowladnimada, sida in ay la taliyayaasha oo kale iyo meelaha muhiimka ay wax la weydiiyo, laguna ixtiraamo inay mushaar helaan, wax fiican waaye. Annagana markaas waxaan ku dhiiranaynaa inaan waddankeena si daacad ugu shaqayno. Qof kasta waxay aaminaya inuu waddanka wax ku leeyahay oo markuu pension noqdo aan la tuuraynin. Aadaan usoo dhaweeyaha wasiirka iyo wasaaradda. Sharcigan waa sharcigii loo baahnaa. Waa mahadsantihiin. Intaasoo uga baxaa.